Maamulka heer gobol iyo kan degmada Gabiley, sulaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed iyo qaar ka mid a waalidiinta reer Gabiley ayaa maanta isugu yimiday kulan lagaga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa dhallinyaro rabshad wadayaal ah oo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Gabiley ka waday falal nabadgelyo darro. Dhallinyaradaasi oo isku leynayay koox koox, islamarkaasina qas iyo qalalaaso ka geystay qaar ka mid a meheradaha ku dhex yaala gudaha magaalada. Qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo haddaba waqti xaadirkan ee xabsiga loo taxaabay ayaan kuwii kale lahaynin haybtooda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, walow loo hayo waalidiintii dhalay dhallinyaradaasi. Haddaba kulankani ay maanta isugu yimaadeen maamulka heer gobol iyo kan degmada iyo weliba cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqmeedkani reer Gabiley ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta, guddida nabadgelyada, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waayo ma jiro waalid intuu ilmihiisaasi ka daba yimaado og meeshuu tagaa ma jiro. Ma jiro waalid ilmihiisa dembiga ku qiraa oo way khaldan tahay yidhaa ma jiro. Ma jiro waalid og ilmihiis markuu soo seexdaa, hadduu jirana wuu yeelaya.
Gurigii ay ku jireen ay noogu soo gashay. Haddaynaan haddaba arrintaa ka hortegin oon maanta wax laga qaban, caanadaatee dabeelmaqayo wixii naga tegay tiigsanayna imikee iminkaa la taaganya rag iyo duurmoodhay waxgaradkii cid inoo maqan ma jirto, ceeloo maqda, cidinoo maqan, cid inoo maqnee talaha la keeno.
Haddii ardayda inta firmawadayaasha ee magacyada aadaysatay ama dagaalka aadaysatay ee gobolku markuu inoo dhaca dibadda ubadkeenu iskula baxayaan ee waalidku ogay ee dil gaysatay, dhaawac gaysatay, dhac gaysatay.
Haddaba waxaan leenahay wixii dembi galay inta la kala soxo tallaabo biraha laga qaado, wixii aan dembi gelinna.
Markaan leenahay dembi cid gashay ilaa dembi gelin, ciyaalka markaad lagaa guuraha cidaan dembi gelin ma jirto, sababtoo ah waa koox koox ku jira dembigaas, koox ku bixi iyo koox la jooga iyagoo sideetikaan oo ku sheegayaan dhakhtarka dariisa.
Inanka lagu arko kooxays ee koox buu ku jiraa laydhaa, isagoon dembiga ku jirin, isagoo koox ku jiraa sidii uu imika sheegaysid adigu, waa in dembi lagu qaado, dembi waa in la qabto.
Kubaddu akhlaaq inay hagaajisaan eegaynay, hadday hagaajin weyday oy noqotay koox qowlaysata ah oo ku shaqaysata kubadda oo marna xafiisyada ku hajidoo tidhaahdo waxaa jirana si waay waxaasaa dhacaya, marna kooxa isku laaya la yidhaahdo ilmaha kooxda kala ma bixi karo, hadduu baxana waanu dilaynaa, war aqbali mayno. Ha laga baabiyo kubadda geligooda, inaku gurigooda ha joogo. Waad maqlaysaa maamulow, ma aqbalayno kubadda koox, ha lanaga joojiyo ilaa ilmadaasi u soo noqdaan dhaqankii loo baahnaa.
Waxa xidhanna waxa weeyaan waa eedaysanayaal la soo qabtay, waxaana iminka runtii markhaati ka cadde dadka halkaa taagan qof walba wuxuu ka dagaalamayaa ilmihiisaa xidhan sidii loo sii dayn lahaa. Waxaanu leenahay wada shaqaynta haddaan la adkayoon garbaha la isqabsanin socon mayso.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray maamulka gobolka iyo ka degmada magaalada Gabiley, waxayna sheegeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid kasta oo falal nabadgelyo darro ka wada gudaha magaalada Gabiley iyagoo
Haddaan aynaan waxa xun iska qaban oo nabadgelyada iyo wanaag qiimaha uu leeyahay shalay wixii aynu maaragtay nabadgelya darrada shalay waynu ogey in inan iyo hooyadii iyo aabihii habarinta kala lumeen nabadgelya darre awgeed wixii dhacay. Waxaynu maanta haysanno cidna u joojin mayno, inan yaraynu dhalayno ka baqan mayno.
Marka boliiska waxaanu ku amraynaa, aanu leenahay shaqadiina qabsada, kala sifeeya kii aan dembi gelin. Kolay gacani waa dhacaysaaye, qaar baa lahaa balaafis buu ka soo baxo qalin iyo buurbuur sitay oo la soo qabtay. Boliisow, cadaaladaada ee kala saar kuwii wixii dembiile ah. Waxaa ku bishaaraysaa Madheeraan u diray.
Hadlayna waxay idhahdeen si kastaba ahaatee maaha markii ugu horreysay ee dhallinyaradani ay rabshado noocani oo kale ah ka geystaan, balse tan iyo muddo laga joogo 5 sannadood ayaa waxayse soo daba taagnaa rabshadaha noocani oo kale ah, walow ay tani noqonayso tii ugu cuslayd. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, Somsa TV, magaalada Gabiley.